Deegaanka Bengala ee dalka Indonesia ayaa ah mid dadka badankiisu aanay dhagaha waxba ka maqal oo dhago culus. Bulshadan ayaa adeegsata tilmaamaha gacmaha ee dhagoolayaasha. Barashada luqadda gacmaha ayaa tuuladan ka noqotay mid daruuri ah oo aanay ka maarmi karin si ay isugu fahmaan dadka kale. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dadka deegaankan uu ka maqan yahay dareen-wadaha loo yaqaano receiver oo ah kan qaabilsan maqalka codka. Dadka deegaankan oo tiradoodu ay dhan tahay 3000 oo qof ayaa iyagu u arka arrintan mid wanaagsan dhaga la'aanta. Waxayna adeegsadaan luqadaasi tilmaamaha oo ay u yaqaanaan Katakalog, waana mid caan ka ah dhexdooda, waxaana la baraa carruurta luqadan. Waa bulshadan ayaa aaminsan in dhago la'aantu ay tahay nimco weyn oo la siiyay.